Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Mar kale kulan wanaagsan, kusoo dhowaada barnaamijkeeni Dhabka Hadal. Qeybtan waxaan ku eegi doonaa baaqashada Abiy Axmed Cali, ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya, uu ka baaqday imaatinkii la filayay inuu ku yimaado magaalada Goday ee xarunta gobolka Shabeelle, oo halkaasi oo shalay uu gaadhay ama uu kormeer kusoo maray madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar iyo wafdi uu hogaaminayo. Horey ayaanu shalay uga hadalnay in Abi uu halkaas iman doono, qorshayaal waaweyn oo khataraheedalana laga fulin doono. Jaamacow, Abi wuu baaqday, muxuu baaqday?
Niyo horta baaqashada Abiy nooc yarkeedisa ahay ahayd moogta, sidii weerarkii Jigjiga. Qolada Jigjiga afartii agost iyaga oo nabadgelyo ku seexday unbaa moogtahay waxay kusoo tooseen kaarayaal ku hareereysan moogta. Oday Maxamed Rashiid ah waa kii hadalkii taariikhiga ahaa, tii iyadoo halay nabad ku seexatay buu aroortii oo wax jiraa oo dhib jiraa jirin buu yidhi. Unbaa aroortii waxaa kusoo kaanay tii kaarayaal ku hareereysan magaaladii. Kii madaxweyne waa lala tegay, muu dhintay muu nool yahay ma ogin buu yidhi moji. Ya tabtii oo kale uun iyadoo oo wada sugaysa Abiy Axmed saaka inuu kasoo dego meesha la yidhaahdo Goday, unbaa la yidhi kala taga.
Marka gas buu siiyey.
Haa, wuu gooyay niyahow, muusa imaanin. Cadhadii de madaxweynihiina markiiba kolanyo unbu maaragtay Yuu sii qaatay, haa, xuf oo dhanaan buu xuf kusii maray oo meel xagga sii Qabridaar buu ka dhacay.
sii qaatay.
Soo garan?
Madaxweyne Mustafa.
Haa. Marka niyahow baaqashadaas Abiy Axmed horta annagu waan soo dhaweyneynaa.
Inuu baaqday.
Inuu baaqdo waan soo dhaweyneynaa, haa, sababta masiibo unbuu balaayo unbuu noo keeni lahaa, khayrba nooma keenin mogta. Khayr hadduu wato Oromadu la dhex jooga.
Hay, Oromona saan u galan hadduu khayr wado.
Haa. Marka inuu meeshiisa Ilaahay ku hayo. Marka ninkan hadda waxay kuleeyihiin baaqashadiisa waxaa sabab u ah dhibaatooyin badan baa horta jira, kacdoonkii qowmiyadda Oromada oo maxaanku idhahdaa to maalinkii saddexaad miya mise maalinkii afraad galay oo magaalada Addis Ababa ahayd oo go'doonsan tahay oo wax gelaya iyo wax ka baxaya ayna jirin, oo ciidankii iyo maxaanku idhahdaa to xitaa garabkii hubaysnaa ee jabhadda OLF yaa banaanka waxay laamiyada waxay la taagtaagan yihiin qoryo iyo magaalooyinka bartankooda.
Shane.
Ya haa, garabkii hubaysnaa ee Shane miyaa la yidhahdaa, oo laamiga dhexdiisa ku maaragtay halkaas ayar shaaha isaga cabahaya iyaga iyo qiiro oo iska bado baashaalahaya. Yacni meeshaa waxaa kuu muuqanaya xaaladdu iyo marxaladdu heerka ay gaadhay. Soo maadan garan? Dhibaato maaragtay gudihii magaalada Addis Ababa iyo guud ahaan deegaankii Oromada ka taagan way jirtaa. Teeda kale, arrinta sheegidda u baahan ee muhiimka ah ee maxaan ku idhahdaa to baaqashada Abiy Axmedna sababta u ahay, waxaa soo baxaya warar sheegaya in maalinimadii shalay ahayd gelinkeedii hore magaalada Addis Ababa ay ka bilowdeen wadahadallo u dhexeeya xisbiyada TPLF iyo PP.
TPLF iyo PP.
TPLF Tigreega ee maamulkooda goonida ula go'day banaanka la joogay ee xamaga ku dhegay Abiy Axmed.
Dibrazil.
Haa. Ayaan dhexaasa waataan sheegaynay in maxaan ku dhahay nimanka reer galbeedka la yidhaahdo iyo Israa'iil iyo Maraykan iyo waxaasoo dhanba ay xoogga saareen sidii maxaan ku idhahdaa to xaaladda loo dejin lahaa ee ay u wada hadli lahaayeen labada dhinac, TPLF iyo PP ay u wada hadli lahaayeen. Guddi hoose oo ka tirsan golaha dhexe ee jabhadda TPLF, oo mas-uuliyiin dhexe adigu golaheeda dhexe ka tirsan yaa yimid magaalada la yidhahda Addis Ababa. Heerkii u sarreeyey bay PP ku qaabishay. Marka waa la kala adkaaday ogow, mas-uuliyiin heer dhexa ah, not heer sare, oo TPLF ka tirsan yaa la soo diray oo wadahadallada uga qaybgelaya TPLF.
oo TPLF
Heerkii ugu sarreeyey PP, ra-iisul wasaare Abiy Axmed iyo ku-xigeenkiisa iyo maxaan ku idhahdaa guddigii fulinta ee PP yaa hor fadhiisto jilbaha usoo dhigtay. Arrintaasi waxay ku kaliftay marka shalay baa wadahadalladu bilowdeen, wadahadallo rasmiya oo ra-iisul wasaare Abiy Axmed uu qeyb ka yahay baa maanta ka bilaabanaya Addis Ababa oo ay guddigaas ka socda TPLF iyo maxaan ku idhahdaa to PP ay yeelanayaan. PP waxaa wax walba uga daran, uga culus, uga dhib badan doorashada TPLF oo qabsoonta. Doorashadaas hadday qabsoonto TPLF way go-aysaa. Xoog iyo cudud iyo maxaan ku idhahdaa to xeelad kale oo lagu wajahana waa la garan waaye. Soo ma garan? TPLF marka waxaa qasaba in laga gado wax walba oo ay dib oogu dhigi karaan doorashada.
Dad kuwa wejiga ka halaabay ma taqaanaa dee adugu?
Waa kuwe, waa kuwe, waa Axmaara mise Soomaali?
Waa Soomaali. Maya, Axmaarada iyo Tigreeg dagaal bay isku ogyihiin iyagu. Axmaare iyo Tigree waa dagaal, waxoodu isuma turayaan.
Laakiin Soomaalidu say wejiga laag weyba ka aamustay waxaan oo dhan dhacay.
Soomaalidu nooc gunnimo ah weliba.
Waxaan oo dhan sootii ka aamustay
Maya, kamayna aamusin. Khudbad kaste markii, maxaan ku shimbirtii ka duusha Jigjigaba, Jigjiga waxay u qabsataa TPLF. Aadan Faarax su u sii socday isagoo oon xitaa shirkii qabanin golaha federationka iyo weerar ku qaaday TPLF. Kursiga iyagaa lahaa, kursiga ay ku fadhida gabadhan la yidhaahdo
Khayri Ibrahim.
Tan kale ee ii sheeg maalinka dhawaan sheegayna, muxuu ahaa, Jigjiga joogtay, Filson.
Filsan Cabdullah.
Haa, yaa lahaa kursiga ay ku fadhida? Waxaa lahaa Tigree baa lahaa.
Tigree baa baneeyey.
Tigree baa baneeyey oo ka cadhooday.
Aadan Faarax ayaa Tigree baa u baneeyey.
Tigree baa, gabarh Tigree ahaa ka cadhootay, kana nin Tigree ahaa ka cadhooday ay Filson ku fadhido. Tigree hadday soo noqdaan kuraastoodii way rabaan, weliba waa loo badin. Meesha Cabdiwaasac uu joogana Tigree baa la siin hadday BB, laakiin waxaa Ilaahay mahadiisa BB maba noqon rabaanba.
Tigree baa noqonaya.
Tigreegu BB ma noqonayaan, si kaloon bay u heshiin mooyaane, wasiiradoodii iyo waxoodii baa la siinay. Ayagu BB kuma saqajaamayaan. Markay ugu bataan isbahaysi bay yeelaan.
Bahwadaag bay noqon.
Ha, laba xisbi oo isbahaysi ah ama bahwadaag ah oo sidii afartii hore ee maaragtay Ha, dalladii ay ku midaysnaayeen oo kale.
EPRDF. Marka inay magac kala qaataan.
Ha, magac kale waa qasab ay qaadan. Iyagu BB ma rabaan, ma maqli karaan. Wax Axmaaro iyo Oromo ay wataan Tigree ma rabaan. Tigree waxay rabaan Axmaaro iyo Oromo iyagu ay samaysteen. Hadday diidaan soo ma aha? Haa, halkeena aan kala joogno, saasaan ku kala fiican. Ma aha niman la hogaaminayo ama hogaansamaya ma aha. Aadan Ibraahim inta la yidhi meesha tag, cay Tigreega la yidhi, wuu caayay. Haddana u hanjab baa la yidhi, haddana wuu u hanjabay. Haddana ku qayli baa la yidhi, haddana wuu ku qayliyey. Gabadh baa soo hadashay oo gabadhii baa la yidhi haddana u jawaab. Gunnimo ka xun oo qof bini aadan uu samayn lahaa ma jirto. Abiy Axmed oo Tigree caayahay ma aragta, wuxuu yidhi ma jiro wax qorshe ah oo nooga diyaarsan inaan ku weeraro ama aan dagaal ku qaadno TPLF. Aadan Ibraahimna wuxuu soo istaagay, waan muquuninaynaa, cagtaan marinaynaa, waana soo, maxaan ku idhahdaa, waa baabi'inaynaa. Mogtahay waxaa la yidhi, mogtahay walba hadal xun baa la yidhi, muxuu ahaa walba Haa, colaadna waa kaa geeyaa.
Colaadna waa kaa geeyaa. Colaadna waxba kaagama Nabadna
Colaadna wax kaagama taro. nabadna waa kaa geeyaa. Soomaalida ficilkoodii, ficiladooda marka la fiiriyo, cadaawad fool xun oo sii fool xun oo weliba sii qaab daran oo aanay waxba dhaafin, tabar un bay waayeen mooyaane, qof Tigray un bay isu dilin mooyaane yay sameeyeen. Wuxuna waa siyaasada
Waa hadhaagii TPLF baa.
Ha, Jigjiga hadda haddii kii Axmaarka maalinka dhigtay lugta ku dhuftay sayidka.
TPLF baa soo dirtaa le.
TPLF baa soo dirtay, laakiin Axmaar.
Cajiib.
Marka dhibaatada jirta waxay tahay Soomaalidu isma miisaamayaan. Waa nooca, ma ogtahay, markaad gunnimada qaayiibto ee aad aaminto inaad addoon tahay, addoonnimada aad ku qanacdo, wixii lagu dhahaba waad sheegi, moogta, wax allaale iyo wixii lagu dhahaba waan lagu diray oo waad un sheegi, waad la soo istaagi. Kuwan marka aad Soomaalidu marka addoonnimadii bay aqbaleen. Maanta meel aan ka ahayn deegaanka Soomaalida oo Abiy Axmed oo xukuma ma jirto.
Ama uu tegi karaba.
Uu tegi karaba, haa. Shaanqilaa iyo Benishangul ma tegi kara Abiy Axmed, soo ma garan? Jigjigana madaxweynihii dowladdii deegaanka dhammayd baa intay guurtay bay Goday u guurtay oo ay diyaar u ahayd inay ku wareejiso, maxaan ku idhahdaa, gobolka Shabeelle oo dhan la yidhaahdo beeraha ka dhigtaan hee Axmaarada joogta, maxaan ku idhahdaa, Gondar iyo Baxardaar in lagu soo raro tareelayaal oo la keena halkaa, soo ma garan?
Ha loo soo
Oo la qorsheynayaa maanta Jigjiga in laga dhigo, maxaan ku dhahaa, to magaalo madax bannaan oo u dhaxaysa Oromo iyo Soomaali iyo Axmaaro iyo, maxaan ku idhahdaa, to Iyo Dhabuub u dhaxaysa, oo la yidhahda xaafadana waxay ka dhexaysaa Oromo iyo Dhabuub, xaafadanna waxaa gaar u leh Axmaaro, xaafadanna waxaa leh reer hebel, xaafadanna waxaa leh reer hebel.
Dhabuub.
Afartaa xaafadood weeye. Maamul madax bannaan bay yeelanaysaa. Sanadna Oromaa xukumi, sanadna Axmaaraa xukumi, sanadna Soomaali baa xukumi la yidhaahdo. Maamulkeenna iyo dowladeenna iyo dadkeennu waa kuwa waxyaalaha noocaasa ku qanacsan ayaan ka hadlaynin ee kolba sidii loogu taliyo sugaya. Haddii Abiy Axmed laga adkaadana dumaasha u fadhiya ee aan dhahaynin xitaa ninkay dumaalahaya aan doorto, soo ma garan? Marka Abiy Axmed baaqashadiisa waxaa sabab u ah kulamo bilow ah oo maalinnimadii shalay ahayd ka bilowday meesha la yidhaahdo Addis Ababa oo u dhexeeya kooxda TPLF erga ka socota oo ay reer galbeedku maaragtay kasoo shaqeeyeen iyo, maxaan ku dhahay, dowladda uu Abiy Axmed garwadeenka ka yahay.
Waay.
Soomaadan garan?
Wadahadalladaas marka waa kuwo la doonayo TPLF in lagu qanciyo, maxaan ku idhahdaa to, inay dib u dhigaan doorashada, aqbalaan, kadibna iyagu wixii ay doonaan ay ku bedeshaan xilal iyo xoolaba, xilal iyo mashaariico iyo lacago tiro badan, maxaan ku dhaha, wax walba ay ku bedeshaan.
Okay, Jaamaco, warar baa sheegaya, bal haddaan baaqashadiisa waa la fahmay in uu u baaqday kulamada isaga iyo TPLF. Warar baa waxay sheegayaan Abi Axmed plan B inuu leeyahay, waxyaabahan weliba socdaalka hadda deegaanka Soomaalida uu ku imanayana ay qeyb iyadana ka tahay. Plan B-gaasi inuu yahay in ciidamada Liyu Booliska laga bedelo dharka ama dareyska laga bedelo, magacana laga bedelo qeyb ka mid a, guutooyin ka mid a, lana yidhaahdo ciidamo qaran baa tihiin.
Horoo socda.
Ciidamadaas marka qeyb Soomaalida oo dareyska laga bedelay, qeyb Oromada oo dareyska laga bedelay, iyo qeyb maaragtay qowmiyadaha kale yaryar oo iyadana Canfartoo kale iyo iyadana dareyska laga soo bedelay, in dhowaan intii laisku ururiyo haddii TPLF wadahadalkani uu fashilmo lagu weeraro markaas, maadaama ciidankii qaranka Ethiopia ee makalakiyaaga la yidhaahdo uu yidhi annagu ma weerarayna Tigree, umana soconno.
Waa suuragal, laakiin waxba ma soo kordhinayso. Ma kala kaliyaabaad sheegiye horta, ma kala kaliyaaga waa maxay? Waan maqlaa magaca, moogta.
Waa ciidamada militariga.
Waa kuwa taangiyada miya?
Waa kuwa militariga ah.
Militariga.
Ah.
Ma kala kaliyaabaad sheegiye, wax allaale iyo waxay haystaan oo dhan hadday la aadaan Tigree waxba kama qaadayaan sideedaba.
Marka weli Liyu Boolis oo la ururiyeyna waxba
Maya, ummaddu markay u tahay diyaar u tahay inay dhimato, markay diyaar u tahay inay dhimato, waxaa weeyaan waa la dili karaa, laakiin lama muquunin karo. Oromo markii ay dagaalamaysay ee ay dhagaxyaanta wadatay, dhagaxaanta ku dagaalamaysay, Liyu Booliska Soomaalida inta dharka iyagoo dharka laga bedelina dharkoodii calaladoodii wata yaa lagu weeraray Oromo, waxba way ka qaadi waayeen. Military, Liyu Boolis, balaayo dhan wax walba waa lasugu geeyey, waa lagu weeraray, si walba waa la yeelay, waxba hadda markaa Oromo ma wadato qoryo, ma wadato Oromo. Dhagaxaan bay Dhagaxaan bay wadatay, haa, dhagaxaan iyo qoolal bay wateen dheer dheer, soo ma garan?
Dhagaxyaan bay wadatay iyo qoolal.
Waxba way ka tiri waayeen beebeeyadii iyo taangiyadii ay wateen.
Waay.
Soo ma garan? Duruuftu waxay ku kaliftay ciidankii Oromadu inay raacaan dadkooda, soo ma garan? Marka nin marka Nin inuu qof inuu sidiisaba waxaan gobannimada markii qofku uu raadinayo ee qofkanu sharaftiisa uu difaacanayo, meel loo dhaafa male.
Inuu dhinto rabo.
Hadduu dhimasho ku talagalo, waa inuu sharaftiisa iyo wax walba uu ugu talagalo in, maxaan ku dhahay, uu godka la galo ee isagoon sharaftii laga xayuubin oo addoona uusan dhimanin. Kolley iyo kolley wuu dhimanay. Marka Liyu Boolis la xambaaro iyo kuwo dhar laga bedelo iyo kuwo shaatiya loo xidho, waxba kuma soo kordhinayaan saaxada dagaalka. Saaxada dagaalka militariga Etoobiya ma laha awood ay ku weeraraan Tigree, way diideen iyo waxaas waxba kama jiraan.
Raggaan baa lagu
Ciidanka markii la amro way dhaqaaqayaan, hore bay u soconayaan, laakiin cududda ka horeysay og yihiin, sababtoo ah hubkii Etoobiya wuxuu yaallaa Maqale buu yaallaa, iyo Adigrat iyo Aksum buu yaallaa, halkaasuu yaallaa, soo ma garan?
Waad mahadsantahay.
Hubka ka hor imaanaya welina diyaaradihii, maxaan ku dhahay, miraajka ahaa mayna soo gaadhin Abiy Axmed. Ha, Abiy Axmed markay diyaaradaha miraajkaa soo gaadhaan waa gooni wuxuu samaynayo.
Aad baad mahadsan tahay, Jaamaco. Waa yahay, daawadayaal, halkaan ku joojina barnaamijka. Tan iyo kulan dambe, fi amaanillah.